الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى kelmadeennan maanta iyo wixii ka dambeeyaba insha Allah badidooda waxaynu ka dhigi doonaa fataawo iyo jawaabo aynu kaga jawaabno su-aalaha idinka yimaada ee a u baahan tihiin in laydinka jawaabo. Waxaanse ka horraysiinayaa dhowr su-aalood oo maanta aan ka jawaabayo kelmad hordhaca. Waxaa laga maarmaana addoonku inuu wixii uu qabanayo, haddii ay tahay cibaado iyo haddii ay tahay mucaamalo, inuu aqoon u yeesho. Oo hadduu cibaadaysanayo aqoon Ilaahay ku caabudo, oo waxaa la yidhi an yucbad Allahu bimaa amar, waa inuu ku caabudo qofku Ilaahay wuxuu amray, waana inuu u qabtaa sidii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u qabtay uu inoo soo gaadhsiiyey. Waxaa qofku qabanayo inuu cilmi iyo aqoon u yeeshaa waa fardulcayn qof walba saaran, waana ta lagu xambaaray xadiidka duruuqda faraha badan leh ee xasan bishawaahidii lagu tilmaamay, Ibnu Cabdilbar iyo keyrkii ay soo warinayaan: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga doonidiisu faral buu ku yahay qof kasta oo muslima, ama ha labaade ama ha dhadigaade, faral buu ku yahay. Hadduu helayo markaa inuu weydiiyo oo ama uu baran karayo u barto ama uu weydiiyo, ilaa xad haddii xataa uu garan waayo oo ama cid markaa u sheegto uu waayo, inuu safar iyo socdaal u gala weeye waajibku. Man lam yakun yaclamu daa falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxali. Qofkii markaa ta aan garanaynin waxyaalaha la soo sheegay ha weydiiyo, qofkii mucallim iyo cid u dhigta ama cid u sheegta waayeyna ha u rixlayso, halkuu ka helayo ha u tago. Maantana cilmigii waa la fudaydiyey, oo xataa qofkii aan wax akhriyaynayn, kutubta iyo waxa qoran aan akhriyaynini, wuxuu awoodu leeyahay moobilkaa u hayso inuu mimari yar oo ciddidaa leeg oo $1 laga siinayo ama wax ku dhow, inuu wuxuu doonayo, hadduu salaad doonayo, hadduu soom doonayo, hadduu sako doonayo, hadduu xaj doonayo, inta loogu duubo inuu dhegahaasun gashado u dhegayso uun, hadduu suuq joogayo, hadduu meero joogayo, hadduu guri joogayo, hadduu xafiis joogayo, hadduu meel marayaba. Sidaasaa maanta cilmigii uu sahlan yahay, oon qofna aan jahli iyo aqoon la'aan aan inta badan loogu cudur daaraynin. Cibaadaduna laba rugni bay leedahay oo laga maarmaan ahoo waa qodobka koowaad ee ikhlaas, inaad Ilaahay dartii u qabanayso, isaga alle aada wax kaga doonayso, istus iyo ismaqashiis aanay kugu jirin. Waayo soomka oo kale, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban baa la yidhi. Ma aha dadkiibaa soomoon iska raacinaya un, ma aha meelaan wax ka cuna ma helaya aan iska raaca dadka. Waxaa la doonayaa inaad u soonta iimaan, rumayn alla aada rumaysan tahay, rumaysnaan aada rumaysan tahay waxaa laga helaya iyo abaalmarinta ku jirta, ajri inaad Ilaahay kaga doonayso, waa inaad u soomtaa. Kaasaa dembi dhaaf ku helayo, dembigiisa wixii horreeya la dhaafayaa. Waxaana xadiisu qudsigii ahaa: qofka sameeya camalu cid kale ila wadaajiyey, isaga iyo shirkigiisaba waan uga tegayaa. Marka cibaadadeennu waa inay noqoto si Ilaahay inooga aqbalo mid khaaliso ah oo isaga aan wax kaga doonayno, oo isaga dartii aan u tukanayno, oo makhluuq iyo cid kale aynaan daymoonayno, waa inay noqotaa. Qodobka labaadna waa inay waafaqsan tahay sunnihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo siduu markaa u qabanayay waa inay waafaqsan tahay. Haddii ay bidca soo gasho, Haddii ay jibba soo gasho si addoonta aada u sheegto, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofkii sameeya camal aan diinta iyadu ku sugnayn oon sunnaha waafaqsanayni fahuwa raddun, fahuwa marduudun, mid lagu celinayo weeye, laga aqbali maayo, waa mid lagu celinayo, wejigaaga lagu dhufanayo. Labadaa qodob waa muhiim markaa inaynu ogaano oo aynu cibaadada aynu tukanayno, aynu soomayno, aynu qabanayno, inaynu aqoon u lahaano, Ilaahay dartiina u qabanno, sunnaha nebiga sala alla alay slam waafajinaana waa arrin laga maarmaano. Intaa haddii aan ka gudbo oo dhowr su-aalood oo isoo gaadhay, ma badnoo dadka manaan u iclaaminin. Waxa weeye laba su-aalood soomka ayay ku saabsan yihiin. Su-aasha koowaad waxa uu qofkani leeyahay: waxaa jira oo farmasiyada iyo dhakhtarrada laga helaa daawo yaroo bakhaakh ah oo afka lagu buufinayo oo ay isticmaalaan dadka xiiqdu ay hayso. Markaa ma u bannaan tahay qofkii soomanaa inuu maalin Ramadaana isticmaalo? Hadduuse isticmaalo soomkiisii wax ma ka yeelaysaa? Jawaabtu waxay tahay, bakhaakha inuu qofku isticmaalo oo qofkii dee u baahan ee ay xiiqa hayso ama naqasku uu hayaa ama asma saynu yacni kaa doontaba dhaho, waa mid u bannaan. Ama soomkaa uu sooman yahay soom sunna ha ahaado ama soomkii faralka ahayee Ramadaan ha ahaado, soomkiisana waxba ka yeeli mayso. Maxaa yeelay waxaan lagu buufinayaa maaha wax caloosha gaadhaya, qasabadahan hawada ayuunbay gaadhaysaa, dabeetana way furaysaayoo khaasiyo ay leedahay ayay wixii markaa insidaad ama cidhiidhi markaa ku jiray ayay furaysaa. Qofkii markaa si caadi ah ayuu u neefsanayaa. Ma aha cunid iyo cabood xaqiiqo ah oo caloosha gaadhaya. Waxa bimacna alakli washurbi, macnaha cunidda iyo cabidda lana ma aha. Asalkana waa in qofka soomkiisu dee uu saxiix yahay oo ansaxayo ilaa la helo dee daliil cad oo tusinaya inuu fasaaday, uu ka buray, oo kitaabku caddeeyo ama sunnaha ama ijmaaca culimmada muslimiintu amaba qiyaas dee jeliyahoo muuqda. Masaladaasi waa taa. Masalada labaad waxa uu leeyahay qofkan saa'ilkaahi: qofku haddii uu cuno habeenkii isagoo isleh waagi ma dilaacin, kadibna uu caddaado inuu gefsanaayo waagii dilaacay oo dee salaaddii baa lagu aqiimayba, ama wuu afuray isagoo isleh cadceeddii waa dhacday, kadibna waxa u caddaatay inaanay dhicin ee cadceeddiiba halkanay ka soo muuqatay, qofkaa soomkiisu ma jabaya ama ma fasahadaya oo qallama lagu yeelanayaa mise lagu yeelan maayo? Soomkiisi waa u jiraa, waa u saxiix. Waxaynu leenahay qodobka jawaabtiisa, marka qofku uu ku afurayo waxyaalaha cunidda iyo cabbidda, waxa laga maarmaana laba arrimood: inuu aqoonu leeyahay waxani inay soomkiisii wax ka yeelayaan. Waxa kaloo lagama maarmaana inuu aqoon u leeyahay uu og yahay xilliga uu waxaan isticmaalayo. Hadduu labadaa jaahil ka yahay bilxukmi ama hadduu ka jaahil yahay bilwaqti, qofka soomkiisii waxba ka noqon maayo. Qowlka raajixa aynu qaadanayno, aqwaal dhowre ayaa ku jirta, laakiin qowlka aan xoojinaynaa waxa weeye inaanu qofkaas soomkii waxba ka noqonaynin ee soomkiisi u jiro. Waayo aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku uhi: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Dembi idinkama hayso wixii aad ku gefdaan, laakiin wixii ay qulubtiinnu u camdido ee aa u badheedhaan ayuunbaa dembi idinka haysaa.
Ilaahayna mid ghafuurah oo dembiga dhaafo badan oo naxariis badan weeye. Markaa jahligiisaasi dee ama ha ka jaahilaado xukunkii sharciga wuxuu malaynayaa shayga inaanu afurinayn, saasaa ku isticmaala, ama waktiga ayuu ka jaahil yahay oo wuxuu malaynayaa inaan waagii dilaacin, suu iska cunaya isagoo waagiina dilaacay, ama wuxuu malaya cadceeddii inay dhacdo wuu cunaya, cadceeddina iyadoona dhicin. Taa dhammaanteed kuma afurayo. Waxayna tusinayaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, saxaabiga Cadiy ibnu Xaatim waxa uu leeyahay markay soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay cuna oo cabba xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi, markay aayaddaasi soo degtay intuu idiin caddaanaya miiqa cadi miiqa madow uu idinka caddaanaya cuna oo cabba ayaa la yidhi, ayaa waxaan u qaastay oo aan soo qaatay buuhi laba dabar ama laba xadhig oo midna madow yahay midna cad yahay. Waxaan gashaday buuhi barkinta hoosteeda, kolba waan eegaa, waan iska cunaa, waan iska cabbaa, waan eegaa buuhi bal hadda labadii xadhig inay kala muuqdeen. Dee markii waagii si fiican u soo dilaacay dee cadceeddiiba ay soo dhowdahay ee au ii caddaaday, kii caddaa iyo kii madooba ay ii kala caddaadeen, ayaan cuntadii joojiyey buuhi. Markaan waa bariisay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u togan ku kallahay, arrinkii aan sameeyey ayaan uga warramay. Nebigu wuxuu yihi inna wisaadaka idan la cariid, yacnii haddaad sidaaba yeeshay barkintaadu waa mid ballaadhan. Hadduu khaydkan abyadka iyo khaydkan aswadkiiba uu halkaa kugu hoos jiro amaba uu barkintaadaba yahay, dee barkintaadu aad bay u weyn tahay buuri. Innamaa daalika bayaadu nahaari wa sawaadu leyl. War waxa weeye waxaan laga hadlaya kala caddaanaya waa maalinta caddaankeedu ilaa uu ka soo dhex baxayo mugdiga habeenkii. Markaa labadaaba dee haddaad qadaadka ay kugu jireen oo aada gashatay markaa barkinta hoosteeda, lacriidulqaba mid qadaad ballaadhan baa tahay iyo barkintaadu way ballaadhan tahay labadaba buu yidhi. Halkaa waxaa inooga cad Cadi ibnu Xaatim inuu cunay intii waagii beriyey, inaanu cuntadii joojinin ilaa labadii xadhig ay u kala caddaadeen. Haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam soo qalleen mu odhanin, li'annahu xukunka ayuu jaahil ka ahaa. Masalada dhinaceeda kale, Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan Asmaa binta Abi Bakr radia allahu canhuma inay tidhi waan afurnay fii cahdi nabiyi sala la sl yowma kaymin, wakhtigii nebiga ayaan afurnay maalin daruureed. Uma talacat ishamsu, cadceeddii baa soo baxday. Intaasay sheegtay inay markaa afureen, cadceeddina ay soo baxday. May sheegin in la faray inay soo qalleeyaan, leanna wakhtigaa ay waxuneen jaahil bay ka ahaayeen. Hadduu nebigu fari lahaayuu odhan lahaa soo qalleeyana, dee waa laynoo soo guurin lahaayo way ina soo gaadhi lahayd. Qofka markaa isagoo waagii dilaacay wax cunay ee u haysa inaanu waagii dilaacin u caddaadayna, soomkiisii isagana waa saxiix, qallo laguma le, leanna wakhtigiibuu ka jaahil yahay. Ilaahayna inuu cuno uu cabbo oo xaaskiisa la mucaamaloodo waa u banneeyey ilaa waagu uga caddaanayo. Dee wixii lagu banneeyey eed samaysayna qado markaa lagaa fari maayo. Laakiin marka ay kuu caddaato in xilligan aad cunaysaa waagi baryey ama xilligan aad afurtay weli cadceeddii inay soo jeedo, waxa waajib kuwa halkaa inaad ku joojiso, wixii afkaaga baqaayee kaga jirana inaad markaa iska tufto ayaa iyadana waajib kugu ah. Masalada aynu ka hadlayno dee kuma jirto qofka markaa isagu isaga badheedhay ee isagoo arkaya waagii inuu dilaacay intuu soo kacay markaa isagu ka gaadhsiiye ka gaadhsii yidhi, kaasi isagu cudurdaar uu leeyahay ma jiro, leannahu isagoo og inuu waagii dilaacay ama la addiibay buu qofkaas cunaya, qofkaa isaga sooma jiro. Laakiin waa qofkii aan ogeyn. Waa yacni aqwaasha masaladan ku jirta mid ka mid ahoo aynu doorannay yusrigiisa iyo ruuxda shareecada oo u dhow yahay uu waafaqsan yahay daraaddeed. Waxaa markaa iyadana halkaa su-aashu ay ku timaadaa, yacnii oo ayaan dhawaytana dhacday, Mu'adin baa aadaamay wakhtigii ka hore, saasaanu ku cunnay, gadaal baanu ka ogaanoo telefoonna nalagala soo hadlay, soo ma noo jiraa? Taasaa ayaama dhaweyta badnayd. Waa masaladaannu ka jawaabnay. Waxaanan leeyahay mu'adiniinta xilligan bisha Ramadaan, iyadoo xilli walba dee wakhtiga inay ilaaliyaani ay waajib ku tahay, oo salaad walba xilligeeda in la addima ay waajib tahay, salaada subaxunbaa ayada la aadaan labaad oo ka horreeya, iyo jumcaha unbaa laba aadaan oo ka horreeya ayagu leh, laakiin salaadaha kale hal aadaanunbay leeyihin oo marka wakhtigu gala ah. Marka iyadoo ay waajib ku tahay xilliyada kaleba wakhtiga in la ilaaliyo, haddana Ramadaanta inay si gaara wakhtiga isaga xil saaraan waa mid waajiba. Dheeraad inay sameeyaanoo markaa daal dheeraad, waayo cibaadadii salaada cibaadadan kale soomkaa ku soo korodhay. Dadkii waa ku cuskanayaan oo aadaankaaga way cuskanayaan oo way ku suxuuranayaan ama way ku joojinayaan, galabtii way ku afurayaan. Markaa haddii aad dee xilli aanay gaadhin aad u addinto suxuurtii ood sidaa kaga joojiso, ama aad dee dibba u dhigto, ama aad salaaddii maqriba un gaadhi afuriyan gaadhi aad u addinto, dee dembiga halkaa ka yimaada iyo dadka markaa xilli layidhi cuntada joojiya aada cunsiisay, ama xilli aan loo ogolayn aada cunsiisay, adiga ayuu markaa dembigeedii ku raacayaa. Markaa mu'adiniintu waa inay aad iyo laxaad u dadaalaan oo ay tawqiidyada maanta la sameeyey ee waafaqsan xilligii ay markaa cadceeddu soo baxaysay, xilliga waaqu dilaa xilligii dhacaysay, waa inay ku taqayudaan oo ay markaa ku dabranaadaan oo ay dad kale ay ku ilaaliyaan. Su-aal kale oo markaa iyadana soomka la sii xidhiidha ayaa waxay tahay, qofku haddii uu xaaskiisa maalin Ramadaana la baashiro, biyihii taranku sidaa kaga yimaadaan, ma lagu yeelanayaa kafaaradii? Waxaanu leenahay qofku inuu biyaha taranka ikhtiyaar iskaga keeno waxay ka mid tahay waxyaalaha aan loo oggolayn. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilahay xadiisulqudsiga wuxuu ku yihi raashinkiisa iyo sharaabkiisa iyo shahwadiisaba aniga dartay buu uga tegaya, shahwadaasay ka mid tahay. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Haddii markaa isagu ficil uu leeyahay ay kaga timaaddo, sida mubaashare xaaskiisa oo kale, ama isagu ficil uu sameeyey, soomkii waa ka jabayaa, kafaaro se laguma leh. Kafaarada waxa lagaga yeeshaa un jimaaca iyo galmada ayaa laga yeeshaa, laakiin iyada tani istimnaaga ama mubaasharadaasi iyadu ma keento kafaaro, ma waajibiso. Su-aasheenna ugu dambaysa ee maanta su-aalihiina soo gaadhay waa su-aal markaa iyana dumarka la xidhiidha, laakiin soomka ka baxsan. Waxay leeyihiin hadda dee adduunkii waa kan isku wada furmaye, dee caalamkii markaa isu wada furmay, markaa cudurkii meel ka jiray dee wuu sadhaynayaa, meelihii kalena wuu qaadayaan, waana wax laysku wada dayanayo. Waxaynu naqaanay dumarkeennu inay dhagaha un dalooshadaan, farahana waxgashadaan. Iminka sankii baa ku soo kordhay. Markaa inay gabadhu halkaa sanka dalooshato oo ay dahab gashato iyo wax dhalaalaya ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Weliba dee halkaasumay marayaane iminka caalamka ay ku dayanayaan, dabnahay dalooliyaan oo carabkay dalooliyaan, xuduudda ay dalooliyaan, meelo kale ay dalooliyaan. Beladu waa sii socotaa uun, iyana waa daba soconaya, laakiin hadda sankaynu maraynaa. Dhegaha in la dalooliyo oo dumarku ay xullidaas sudhaani waa mid u bannaan. Wakhtigii nabiga sala allahu calay wasalam waa jirtay, waayo nebigu maruu waaninayo sadaqada furayey baa waxay xadiidku tilmaamaysaa inay dhegahooda ka soo furayeen oo ay markaa bixinayeen. Taasi culimmadu haba ku murmaane waa mid bannaanu, laa ba'sa bihaa. Sanka daloolintiisa wax xilligii hore jiray ma aha, laakiin waa wax xilliyadan dambe soo baxay. Sidaa daraaddeed baa culimmadii hore kamay hadlin, culimmadan dambe ee mucaasiriinta ah ayaa ka hadasha. Ayaguna waxay ku soo gebagabeeyaan, waxay yidhaahdaanuun haddii caadada beledkaasi Ay tahay inay dumarku dee halkaa waxgashadaan, laa ba'sa inay gabadhu samaysato. Haddiise aanay dumarkaasi caado u lahayn oo dhaqan ummaddaasi leeday ahaynna, uma bannaana. Innagu markaa uma lihin. Hindi un baynu ku arki jirnay meelaha filimada, meelahaasi u daloolaan ama baaniyaalkii ayuun baynu dumaradooda ku arki jirnay. Dee waxay dumarka Soomaaliyeed dhaqan ay u lahaayeen ma aha. Midda kale, walaa yubdiina ziinatahunna, dee Ilaahay wuxu uhi ziinadooda yay muujinin. Dee dhagahan iyo waa u qarsoon yihiin oo waxoodan kale waa qarsanayaan. Dee bal haddaba tii aan niqaab lahayn markii halkan ay wax ka lushay, wax ka soo taagtay, ka dhalaalaya, si ay u qarinaysaa markaa ziine markaa dabadii ay ula soo baxayso weeye. Taasina markaa maaha mid bannaan. Intaas ayaa maanta su-aalahayna soo gaadhay. Insha Allahu tacaala waynu halkaasaynu kasii wadi doonaa. Wabillahi towfiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.